Aqoon-yahan Jamaal Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Gabiley ayaa bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyood iyo guud ahaan gobolka Gabiley ugu baaqay qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Jamaal oo saaka soo booqday goobta degmada Arabsiyood ee codka laga bixinaya ayaa sheegay inuu guud ahaan gobolka socod ku maray, islamarkaana uu bulshada ugu baaqayo qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland, isagoo qof kasta oo ku abtirsada gobolka Gabiley sheegay inuu mas-uuliyad iska saaro sidii bulshada loogu guubaabin lahaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska soo mara, islamarkaana qofkii aan qaadan iyo qofkii uu ka xumaadayba u qaato. Isagoo amuurahaas iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa socota kaadh bixintii codaynta, waa maalintii saddexaad. Runtii gobolka Gabiley goobo badan badan soo maray, Alley badan soo maray, Wajaalaan soo maray, Gabiley baan soo maray. Waa sideed gooboodoo keliya. Goobahaasi dhammaan markaad u eegteed soo kormeerto aad bay u liitaan, aad bay u liitaan. Marka waxaan baaq halkan ugu dirayaa waa reer Gabiley oo kaadhka qaata, waa xaq dastuurood leedihiin. Fadlan muwaadin, kaadhka qaata. Reer Gabiley rag waa dood, tiro iyo tayaa laisku dhaafay. Waa reer Gabiley waxaan leeyahay cuudiina muujiya, cuudiina muujiya. Haddii aad doonaysaan inaynu xildhibaano badan oo nagu matala baarlamanka aan geyno, kaadhka ha la qaato. Waxaa kaloo halkan tacsi uga dirayaa gobolka Laascaanood shaqaaqid ka dhacday. Reer Laascaanood waxaan leeyahay walaalayaal isdejiya, idin dareen baan nahay. 10kii sano ugu dambeeyey magaalada Laascaanood horumar bay gaadhay, way dhisantay. Waa nabaddiina ilaashada oo isku tashada oo nabadgelyada ilaaliyaan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay waar ciidanka eenay siyaasadda la raaciyo, ciidanka waa inay siyaasaddu dhinac socotaa eenay. Markaa guud ahaan baa muwaadin kastaaba kaadhkaa qaato, waa xaq dastuuriyaad leedahay. Muwaadin fadlan, fadlan kaadhkaa qaado, waa xaq aad leedahay, waa xaq laguu leeyahay inaad codayso, inaad cashuurta bixiso. Markaa fadlan reer Gabiley kaadhka qaata, fadhigaa la kaco. Dhalinyartana waxaan leeyahay reer Gabiley ee aqoonta ah, aqoonta eliidka ah, war waxaan leeyahay kaadhka dadka wacyigeliya, si volunteer u shaqeeya, door to door sameeya, tuulo kasta mara, xaafad kasta mara. Intaas ayagaan leeyahay. Ee cusub waxaan leeyahay waajib baad saaran wacyigelinta, waa iyagu hormood u noqdaan oo hor socdaan oo dadka wacyigeliyaan, oo iyaga maamulkii degmada ah waa inay dadka wacyigeliyaan. Arabsiyo nawaaxiyadoo dhan ay soo wada maraan iyo tuulooyinka hoos yimaado dhan oo ay baxaan maamulka degmada Arabsood, waa xaq leeyihiin. Marka dhalinyartana waxaan leeyahay Arabsoodna idina si volunteer ku shaqeeyo oo door to door sameeyo, guri kasta iyo meel kasta iyo tuulo kastaba waa 8 15-ka cisho mar oo dadka soo gura oo soo kaxeeya oo gawaarida noohooyinka iyo magaranaysa ku soo gura oo keena goobtan. Hal goobo keliyaanu leenahay oo hoos timaada nawaaxigan oo dhan, deegaanka Arabsood oo dhan. Marka waxaan leeyahay ha la baxo magaalada dhexdeedana, ha la maro tuulooyinka dhammaan degmada Arabsood hoos yimaada, waa degmo ballaadhane. Waa la soo eego, dadka la soo guro, wixii kaadhaan haysan inta la soo qaado ha la keeno, kaadh ka qaataan, deedna halka lagu celiyo. Intaasaan u faraya iyagana.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, gobolka Gabiley.